Ceelaaba wax badan baa lagaga maarmay xaga. Wallaahi ninkii Ceelaaba laaba ka salaamaya, waxaan leeyahay meeshan sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga fiican.
Horta Ceelaabo wayna anfacday, alab kala duwan way noo keentay.
Maalmaha ciiddu waa maalmaha ugu jaaniska badan uguna farxadda badan carruurta yaryar. Halkani waa mid ka mid a goobaha ay ku ciyaaraan carruurta yaryar ee magaalada Gabiley. Waxaa iskugu yimiday kumanaan ka mid ah carruurta oo iskaga kala yimiday caasimadda Somaliland, Hargeysa, goobaha kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada degmada Gabiley. Waxaanay goobtani ka heleen agab dhammaystiran ay carruurta ku ciyaaraan. Carruurta yaryar oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa noogu jawaabay sidani.
Maantaan joogaa, maantana ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, asxaabtiinaan salaamaya.
Waxaan salaamaya halkan waalidiinta sharafta leh iyo aabbaha iyo hooyaday iyo abtiyaasha iyo adeeraday, qof kastoo halkan joogna waan salaamaya, eedayaasha. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Dadka ciida halka maanta waxaan joognaa Ceelaaba, waa meel aad u wanaagsan. Halka waxaan ka salaamay macalimiintayda, hooyada iyo aabbahay, kulli dhammaan waa wada salaamaya.
Dadka waxaan ka salaamaya intii asxaabtay, macalimiintay waan salaamayaa, intii muuqayga magacayga garanaysa. Halkan maanta waa Ceelaaba, maanta waa maalin farxad, ciid mubaarak.
Wallaahi horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka ku xigtana horta wallaahi meeshan Ceelaabe aad iyo aad u fiican tahay runtii. Meel kaloo aan kaga dorsan karnaana runtii ma jirto. Aad iyo aad meeshan u fiican tahay. Meeshana runtii aad iyo aad bay u fiican taho. Waxaa yaala boodboodkii oo kale yaala, looxooyinkii ciyaalka yar baa yaala, doomiyii baa yaala. Marka meeshan aad baa loogu raaxaysan karaya. Ceelaaba wax badan baa lagaga maarmay xaga. Wallaahi ninkii Ceelaaba laaba ka salaamaya, waxaan leeyahay meeshan sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga fiican.
Waa meel shidan, alxamdulilah. Dee ciid mubaarak baan leenahay dhammaan faamilka, asxaabtaba, labadeeda waalid ugu horeeyaan. Aad iyo aad meeshaydii baa taalaaba, maxaan safar u gelayaa?
Horta Ceelaabo wayna anfacday, alab kala duwan way noo keentay, maasha Allah. Horta way fiican tahay Ceelaabe, waan ka raysanay barwaaqadii. Anu markaa waxaan nahay reer Hargeysa, markaa Hargeysa waxaan uga midnay inaan Ceelaabo nimaadno.
Ceelaabo waa meel qurux badan, waa luu farxaa. Xaggan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay, abtiyaasha, areerayaasha, eedayaasha kebi. Waan salaamaya faalmigana, ciid mubaarak.
Ceelaaba meelaha ku faraxnay kuna aga walba qalabka ciyaalkaana wada keenay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celiyay.
Waan ku faraxno, waan ku ciidnay, hooyaday aabbahay baan salaamaya.
Leexadii, doontii, meeshii lagu ciyaarayo leh, meel kastoy leedahay Ceelaaba. Ceelaaba la soo gaadho meel.
Sida doomihii, leexihii iyo adeegyo kaloo fara badan, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo iyo ninkii inoo furayba. Maanta waan ku faraxsannahay, weliba waan ku raaxaysannahay.
Alaabo way wanaagsan tahay, alaabo kala duwan oo ciyaalku ku ciyaaraan ayaana loo keenay. Markaa waxaan leeyahay inay ciyaalku ku ciyaaraan. Dadweynaha adduunka ka salaamaya, waxaan hooyadii aabbahay inaan salaamaya.
Maxaa yeelay waa meel muuqaalkaygu nagu cusub yahay, maantana nooga horeysa, waana meel aad uga helnay ya qalab kala duwan baa yaa loo fiican.
Maasha Allah, waa meel qurux badan, jawi qurux badan leh, aad bay wanaagsan. Haddii aan ku odhan lahaa waa lagaga maarmay, waanu reenay reerkiisa ka soo booqanay maanta, waa lagaga maarmay maanta. Wallahi daa meesha jawiga iyo habeenteedu aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku yar dari lahaa un dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo waalidkay iyo dhammaan inta ehelkayga oo dhan, qaraabadayda, walaaladay iyo xaasaskooga iyo ciyaalkooga.
Ceelaabe gaar ahaan ku taala Gibile waxaan uga nimaan doolaa Hargeysa. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay runaantii, inkastoo dee Hargeysa jaam tahay. Waxaan maanta aniga kuwa yaran abtiga wahay aan joognaa Gibile. Waxaan jeclay inaan dee horta si fiican aad ugu ciidnay. Wallaahi run ahaantii dadka meesha jooga aad iyo aad u wada faraxsan yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelaaba runtii waa meel ciyaalkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, waalidkiiba ay ku nasteen. Runtii magaaladu ma ilahaan jirin markii hore meel ubadka lagu ciyaarsiiyo, laakiin iminka waa naga ciyaalkii ku ciidsiinana, dee waa nagaa ubadkii ku ciidsiinana. Magaalada in badan waa meel anfacday, waana meel runtii ubadka ay istirax ku yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi si carruur waan waday, carruurta laftirkooga aad bay u jecel yihiin meesha. Marka waxay doonaan inay ku nafisaan oo ku ciyaaraan, intaasuna ay ugu jirtaa farxadoodu.
Horta wallaahi dareenkayga haddaan ka hadlo, waa maalin farxadeed, alxamdulilah. Maanta ay tahay Khamiis, ay tahayna maalinkii labaad ee ciidda. Horta wallaahi jawiga Ceelaabe aad iyo aad u wanaagsan yahay. Maanta waxaan arkayaa farxado badan oo carruur badan ka wada muuqata iyo waalidiin badan. Markaa run ahaantii horta waa laga raystay oo aad baa looga raystay.
Run ahaantii Ciyaal fara badan baan keenay Ceelaabe. Waa waxyaabahan aaminsanahay mid ka mid a maalmaha ay ciyaalku leeyihiin. Maalinta la qaybsashada farxadda ciyaalku waxay qayb muhiima ka tahay ciyaalka farxaddooda. Run ahaantii inta kale shaqooyin waxyaabo kalea lagu mashquulsan yahay, laakiin maalintaa inay ciyaalku yeeshaan oo goobaha sidan oo kale u diyaarsanay adeeg nooc kasta laga helayo la keeno carruurtu aad bay muhiim u tahay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.